Maamulka Jubba ayaa kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ciidamo sugi doona ammaanka magaalada, iyadoo wareegto kasoo baxday Madaxweyne Axmed Madoobena ay sheegtay in dhammaan ciidamada hubeysan banaanka looga saaro magaalada Kismaayo marka laga reebo kuwa sugaya ammaanka magaalada. Sida warkan uu nooga soo diray alaaba waryahay nooga soo warro magaalada Kismaayo, Jaamac Axmed Cali Joofane.
Ciidamadan gaarka ah oo keliya ayaa u xil saaran amniga magaalada Kismaayo. Ciidan kale oo hub wata waa ka mamnuuc gudaha magaalada. Waa nuqul ka mid a dekreeto uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kadib dekreetada looga hadlay arrimaha amniga ee uu soo saaray madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa saraakiisha amniga ee maamulka waxay maanta magaalada Kismaayo ku soo bandhigeen ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doona amniga magaalada. Ciidamadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay la siiyey tababaro ku aadan sugidda amniga magaalada iyo la macaamilka dadweynaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta warshadda hilibka ee magaalada Kismaayo. Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa faahfaahiyey qaabka ay u shaqayn doonaan ciidamada loo xilsaaray amniga magaalada Kismaayo, isaga oo marka hore sharaxaya qodobo ka mid a dekreetada madaxweynaha.
Inta kareeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Islaan Axmed Madoobe uu soo saaray xalay, inaan dhaqangalkeedii halkaan aan ka jeedinno arrimaha amniga taabanaysa, in saacaddan laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya amniga magaalada Kismaayo ay u xil saaran yihiin saraakiisha iyo ciidanka hortiina taagan. Ciidankan oo ugu yaraan 2 wiig iyo in ka badan xul iyo tababar iyo iskudubarid lagu samaynayey, la tashi badan iyo qabanqaabo badan kadib, madaxweynuhu wuxuu amray inay noqdaan ciidanka keliya ee u xil saaran amniga magaalada Kismaayo. Haddaba sida dekreetada ama wareegtada madaxweynuhu ay qeexayso, amniga markii la yidhahdo ama amni la xil saaro, cid loo xil saaro, idinka ciidan ahaan waxaa laydiin xil saaray sugidda amniga. Ganacsi idinmaana xil saarin, baqaaro laydinma xil saarin, canshuur laydinma xil saarin, siyaasad laydinma xil saarin. Ciidanka waxaa loo xil saaray oo keliya inay amniga ilaaliyaan guud ee magaalada, hantida shacabka, nafta shacabka in la ilaaliyo. Marka waxaad u xil saaran tihiin inaad ilaalisaan ood ka ilaalisaan qof kasta. Naftiinna waad ka ilaalinaysaan, wax magaradka kale oo meelaha maraya waad ka ilaalinaysaan, cadowgana waad ka ilaalinaysaan.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubba ayaa ciidamadan gaarka ah kala shaqayn doona amniga magaalada, waxaana arrintaasi dhankiisa ka hadlay Mustafa Cabdi Sheekh Cali oo ka mid ah saraakiisha nabad sugidda.
Waxaan halkan ka sheegayaa ciidamada aad hadda arkayseen ee waxa weeye aad arkayseen waa ciidamo loogu talagalay inay sii xoojiyaan amnigii awalba kasii jiray magaalada Kismaayo. Annagu waqti dheer baan waxa weeye shaqaynaynay, habeen iyo maalinba. Shaqada ayadii haddana waxaan diyaarunaa inaan sii dardargelinno oon sii laba jibaaro, naftaannada iyo maalkaannagana inaan u hurno. Marka ciidamadan cusub ee haddana lagu soo kordhiyey ee loogu talagalay inaan amniga ka wada shaqayno, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan isgarabsan doono.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland uu magaalada Kismaayo ku soo bandhigo ciidamo u gaara sugidda nabadgelyada magaalada, ayaa haddana waxay arrintaani ku soo aaday xilli asbuucyadii lasoo dhaafay ay magaalada ka dhaceen dilal kala duwan. Sidoo kale waxay ku soo beegantay xilli madaxweynaha Jubbaland laga sugaayo ku dhawaaqista golaha wasiirada ee maamulka. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.